Maalintii afraad ayuu galay shirka magaalada caasimadda ee Muqdisho uga socda musharaxiinta madaxweyne u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka. Musharaxiinta madaxweyne ayaa maanta dood adag yeeshay. Musharaxiinta waxay shirguddoon u doorteen maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka xoghaye ay u doorteen musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, iyagoo afhayeen u doortay Ridwaan Xirsi oo mar soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen. Musharaxiinta ayaana maantay ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo hadallo dhowaan ka soo yeeray mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka ayaa sheegay war aan la aqbalin inuu yahay warka ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dhowaan uu sheegay, taasoo ahayd in doorashada soo socota wareegga koowaad lagu kala bixi doono.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi Baydhabo hal wareegaan ku qaadnay, Baydhabo see ahaydna waa la ogahay, musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa la yidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa la yidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhammaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana annaga, xalna kuma imaanayn aaminsanaha. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado.
Dhinaciisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna sheegay in muhiim ay tahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan il gaara lagu hayo, waxaana uu eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Keliya waxaa la rabaa un systemkaas dowladnimada waa la dhisay, dulqaad iyo tanaasul iyo xikmaduuna ku dhisnaa, kaasoona asaga wax ku noqday. Aniga asaga kambeynkan ku wada jirnay markii aan Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii inaan ka tuurna aan rabnay, laba guryo isku dheganna waa deganayn, hal guryaa noo dhexeeyaan u malaynayaa. 17-kii Disembar oo dalkan yimid iyadoo doorashada bil iyo dhowr iyo toban bir ay ka dhiman tahay, waana tartamay, xukunkiina waa qaatay, waana loo dabaaldegay. Nidaamkaas marka waa nidaamka dimuqraadiga ah oo dalkan nabaddiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka ah. Laakiin ayaga hadda maxay rabaan? Ayaga waxay rabaan annaga iyo doorashadii hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankay joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii kaloo dhan waa soo dhaaftay. See loo tartamaa, qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaas dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka soo hadlay, annaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. Annaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu, dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adigaa u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna ka qayb galayay kulanka ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka.
Bishii shalay aan ka nimiday oon 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo, doorasho qof iyo cod dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay dadkii mas'uuliyiinta markaa ah. Waa ka fursan weyna, meeshaan ku noqonnay, waa aqbalnay. Doorasho sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhaheenna inaad fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho sideedaba. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto. Waxaa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufo keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashadii inay ka heshiiyaan. Annagoo joogno yaa laga heshiiyey, qayb kamaana ahayn. Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar tii u dambeey bishii Sebtembar, dhammaan waa taageernay. Mid walboo la gaaro ma socoto, ha hooyo haye horaha loo socdo, ma intaanaa garateen, ha haye horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheenna askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbitraa firimbiga yeerinayo, isaga goobta isugu keenkeen waa cayaaraynaa. Warkan wiilkaagii waaye, warkan anaa aqaana sarkaalkii shalay waaye, kan waa ha sheegin.
Taasi marka dhibaataa dhalaysaaye, madaxweynaha isna xukun u dhali mayso, dalkana dowladnimo iyo deganaanshiyo u dhali mayso.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa isna qodobo muhiim ah shirka maanta uga hadlay.
Waxaa khatarta waxaa la rabaa qofka haddii aanu ka cabsanayn xilka kulale, ama baarlamaan ha noqdo, amba golo wasiir ha noqdo, amba ra'iisul wasaare ha noqdo, haddii aan lagaa cabsanayn talo fiican oo xalaal ah iyo qalad aa ku tilaabsan lahayd oo lagaa qabsaday leedahay. Middaas waa marka uu joogo. Marka uu ka dego, annagu madax badan oo Soomaaliya xilka ka degtaan aan soo arki jir. Sheekh Shariif doorashaa looga adkaaday, xaafadda xaafadda ku dheganaan kusoo booqana annaga markii Xasan Sheekh xafiiska ka wareegay. Ya ayaa adigaa laga Sheekh Shariif waan kusoo booqanay ninkaan aniga oo waxaan ku jirnay gruupkii Xasan Sheekh ka adkaaday oo Sheekh Shariif aan la nimid aniga ninkaan soo la tartami rabay. Marka Xasan Sheekh markii laga adkaaday, xaafadda xigtaan kusoo booqan. Intaa wasiirka ah baan inti iyo wuxuu igu yidhi saasay dowladda rabtaayo. Maalin dhaweedna waan sheegay, haddana waa ku celinaa, marar badanna waa sheegi doonaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhahdaa siyaasiyiinta xanaaqsana maa ka daba dhahdi. Waxaan yidhi maya, ma dhihi karo, ma siyaasadda dowladdaadan la socon. Waxaan iyo wax baan kuu sheegayaa, xeebta xaggeeda fiiri baa idhi. Markaan xafiiskan ka baxo xaafaddaa inaan tagaan rabaa, ma rabo inaan qaxo. Marka waxaan ka wadaa maalinka uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah, maalinka uu ka tegayana walwal gaar uu qabaa. Annaga madaxda hore waxaan ogeyn in laga ilaaliyo Shabaab hadday ka degaan. Wasiiraan ahayn Shabaab aan iska fiirin jirnay. Madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa in waxa laga ilaalinayo cadow amniga kasoo horjeeda uu noqdo, laakiin siyaasi uu dakana ka galay iyo dal uu ku dheelay iyo dad uu maagay iyo sharci uu gadaal maray iyadoo loo daba joogo inuu inta ka dego qax amba ka argoorsa uu ku qasbanaado ma rabno madaxda hadda joogta.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.